Nebi Maxamedna uu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqa xun bilaaba, dariiqadaas inta uga dayata iyo waxa ka dhasha waa isaga dushiisa ilaa qiyaame laga gaarayo. Dhammaan waxa acdaadu ay ku samaydo ummadda in dushaada ay tahay waa inaad ku xisaabtantaa oo ay camalkaagii ka dhalatay. Bal suurayso Ilaahay wejigiisa adoo taagan oo aan kooxu kula socon oo aan qabiil kula socon ee lagugu soo maxkamadeeyey 100 qof ee muslimiin ee saaka salaadii subax tukatay ee socota ee meydaha adigu aad dishay. Bal suurayso adoo qaawanoo cagacadoo wejiga alle taagan oo lagugu soo maxkamadeeyey 150, 500, 400 oo dhaawac ah oo Ilaahay wejigiisa le rabbiyo weydii bal wuxuu igu dilay ama aan ka haystay. Bal suurayso markaa dad dan leedahay oo qof dan le aad tahay ood rabbi dan ka leedahay oo doonayda adduunka alle inuu kuu gargaaro ama aakhire uu kuu gargaaro, waa loo gargaaraa masaakiintee lama laayo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ii raadiya ducafada, fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Wax kale Ilaahay idinkuguma gargaaro, laydinkumana risaaqo. Waxaa keliyahoo laydinkugu gargaaraa oo laydinku risaaqaa dadka ducafada ah, in la gacan qabto, in la quudiyo, saasaa lagu gargaaraa. Dan ma leedahay, ciso ma rabtaa, u gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo qayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Wuxuu ku yidhi qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: la'ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya wakhti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya, man yastakfirunii faakfira lah. Markuu Rabbi leeyahay addoommadaasoo dhan ay leeyihiin ilaahyo waxnala ku galay ma naqaane naga qabo, maxaad sugaydaa? Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adugu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: ilaah wax nol ku dulmiya ma naqaan, intaas agoonho isku soo hartaan nahay, Ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay jaamacad uu u dhiganayay ee hilbihiis loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay allow ii gargaar, maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kelimadayda ku qatimayaa laba kelimo. Dhammaan dadka muslimiintahay Soomaaliyeed, xeelad iyo xoog oo dhibka la yskaga rafciya waa naga dhammaaday. Waa inaan Ilaahay u tadarucno oo qof walbaaba sujuudda Ilaahay ku baryo Ilaahay inuu naga rafciyo cadaabka. Waa cadaab waxaanuye Ilaahana amraho leh: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay ibaryuu leeyahay, ballankana kama baxo, waan inka aqbalaa huuna yidhi. Marka Ilaahay waa inaan si tadaruc leh qof walba isagoo keligiisa, khaasatan adinka iyo aqinka dhexdiisa iyo wakhtiga saqda dhexe sujuudda, Ilaahay aan ugu tadarucno Ilahay inuu cadaabka naga qaado iyo culayskana saaran.
Qodobkaas qof walba waa inuu keligiis Ilaahay u sheegto si Ilaahay calayska nooga qaado. Ballan weeye Ilaahay, ballankana Alla kama baxo. Taas waa kelimadda koowaad. Waa inaan ogaanno inaan faraj kale jirin. Kelimadda ugu dambayda, kelimaddii Sheekh Axmed Yaraan ku sii ayida oo ah xaaladda noocaasa dadka dhibkaasu ku dhacay dadaa ka faa'iidaysanaya oo raba in ay ummadda qadka ka sii lumiyaan oo Ilaahay ka sii fogeeyaan, oo ay leeyihiin shirkiga iyo bidcada markii makhluuqa la baryo aa dhibka laga bixi jiray, ee dadka waxaa dhibka u keenaya Ilaah keliya ha la baryo, Ilaahay keliya ha la baryo. Wartaasu sax miya? Ilaahay weyna aan ka cabsanno. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax weydiisaydo Allah weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo dalbaydo Allah kaalmo ka dalab. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu laka. Ogow, hadday makhluuqoo dhan kulmaan inay wax ku taraan kuma tari karaan waxaan Alla kuu qorin. Hadday u kulmaan inay ku dhibaan kuma dhibi karaan waxaan Alla kuu qorin. Makhluuqa inaad u ciirsato oo aad gargaar ka dalabtaa waa xuub caaro, saasuu ku leeyahay Rabbi. Marka war ummadda yaan laga leexin qadkooda, qadka oo ah Ilaahay ku xirma, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay wejigiisa kelimadaan la taagannahay salaada oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keliga aan ku caabudaynaa, keliga aana kaalma kaa dalbaynaa, yaanaan ka leexan, ayadaan ku dhimanno, bulshooyay ilaah ku dhimanno. Marka labadaas kelimaan ku khatimayaa. Ilaahay asmaadiis sifaadiis waxaan uga baryaynaa cadaabka inuu naga dulqaado. Ilaahay asmaadiis sifaadiis waxaan uga baryaynaa Ilaahay inta dhimata inuu u naxariisto, inta dhaawacanna uu caafiyo, inta agoonta Ilaahay uu kabo, kuwa garoobkana Ilaahay uu kabo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.